Annagaa isla raga, aniga adiga isku dana, isku aragtiya, colku isku si nugu yahayo, biyuhu isku meel noo joogaan. Dumarka xaqooda waa la ilaaliya.
Maya, anaa hadda xal kuu haya. Mid waxuu tirahdaa, naa wax ma kuu sheegaa? Gurigaaga dhaqo, haddii kale waa ku furayaa.
Naa waxaas xal oo dhan baan ku
Faaduma, mid kuu sheego horta. Haddana hadda naagti kuu geeyo, anugu ku oga Faadumaad dagaal ma joojinaysa, naagta ku boodaysaa, ma garat?
Waa ku boodaan, weli waa cunaa.
Waxaa ka fiican inta anigu kuwadi lahaa asaga inuu igu tiraahid baa kaaga fiican, ma garat? Isaga maaragtay wad ku dheh oo igee ku.
Axmed, Axmed, waxaan ku weydiiyey horta, ma ila hadashid? Maxaa acuudu billah, maxaa shaydaan maane?
Shaydaanka laftiisii baa hurda saacadan. Gaalo iyo muslim waa la hurda, maxaa?
Ay ay, seexo, seexo.
Billaahi.
Seexo, wareer Seexo.
Kaas. Hadda i weydiini. Seexa.
Axmed, maanta dhan Axmed aan ku jireen annaga. Axmed, kac bal horta, kac, kac, waxaan ku weydiiyey waa kac, kac. Subxaan Allah, walaxa bilaash hadlaad yaa.
Meeqa saac?
9 saac waay.
9 saac habeen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Seexa, waagu ha baryo.
Ma waa wuu bariyay, saadiyaaba soo dhow, fiiri.
Waxaa rabtid horta fiir, waxaa rabtid i weydii kow dheh. Seexa horta, waaga ha baryo.
Aniga maba seexanba xale, maba seexaninba.
Hay,
Adigoo iska qoorinaysa qarrrr.
Iska wardi waayahay.
Ma wardi rabaanka. Dhagays, waxaan ku weydiina. Axmed, ila hadal horta, ila hadal. Naagta oo toddobada cunug wadato ood guriga u gaday, yaa ma xeradii UN-ka meeshaas aad uga furi rabtaa mise? Ii sheeg Axmed, naagta Axmed bidaarta ama taleefonka uga dhuftaa. Axmed, ma ila hadashid? Naagta toddobada cunug leh, yaa maxaad guriga u gaday?
Abbaay, waxyaabo badanaa kuu sheega, waaga ha baryo horta, seexa.
Waagu wuu baryay, dhegeyso.
Xataa salaas waxaa la gaaray 9 saac habeenimo.
Maya, waa inaad soo jeedo, way fiicanta, salaada kaa tegaysay. Dhegeyso.
Waxyarniyo dawankaana ii jooga salaad.
Naagta ani ma iga qurxoonta Axmed, toddobada cunug wadato ood guriga aad u gaday, ii sheeg.
Naakaa qurux badan maba jiri karto, seexa.
Way see marka naag garoob oo toddoba cunug ilkaha ku waday, iyadii sideed aad inta guriga u gaday, anigoo 15 jir igu guursato oo nolosha kula soo bilaaban, aad guri kale ii dejiso, maxay tahay? Ii sheeg, maxay kaa tahay? Hadde maanta ma la kala baxayo, naagta gurigeeda la wada aadaa, naagta gurigaa laga. Axmed, aan kula hadla, maxaa hurday markaa hurdaysa? Macnaa maxay yasmadaas maxay tahay? Naagta guriga aa u gaday maxay iga qiimo badan tahay? Ani ii sheeg.
Kuu sheegaa, kuu geeyaa, kusoo tusaa.
Waaba u socda adigu midaa kaftan ay ka janaad u leedahay. Maanta in la kala baxaayo way cadda.
Diyaar waa, waaga ha baryo.
Wuu bariyey, dhegeyso, dhegeyso.
Barina, seexa quruxa haysa. Diyaar waa, waxaa rabtid dhoon sameynaa, seexa noo quruxa iga qalaa yaa. Acuudu billaah.
Axmed, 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 waxaan ku weydiiyey Axmed, ila hadal, ila hadal, ila hadal. Amiira waxay ugu tiri naagta Fartuun baa la yidhaahdaa, naag gaaban waayo tiri oo madow, Fartuunaa la yidhahdaa ay tiri. Adigu marka maamo waxaa u shaqaysaa WFP oo dadka maantadaa quudisaa. Waryaa Axmed, ila hadal, aan kula hadlaa anige. Nadaji, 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 naagtaa leedaha. Mideeda kale, tuugnimo intaad ka qabto maalintaa u dhumaalaysanay sooma ilaa habeenka waa lagu xisaabinaa, waa ogtay.
Waaga ha baryo horta.
Waa beris ma dhimanay. Nadaji Axmed, nadaji, nadaji Axmed.
Horta aad tukanayso, horta salaad hala gaaro, hala tukado, waaga hanoo baryo.
Meeqa saac aadaa maalinta?
Markaa aadi jiray israacina diyaar.
Xilliga aadi jira ah.
Fiiri, maxaa sameeya? Wax walba waa sameynaa, makusoo baraa, maku wada.
Maanta lama kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxa maahan.
Bes, waagu ha baryo.
Axmedow, haddaysan bidaarta 15 qodob laga tarin inay sugula liimiiraa.
Haye, seexo.
Axmed, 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 waag waa beriye, waag waa beriye, waag waa beriye. Istaag, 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 waag waa beriye. Qoraxdaa daaqadaha naga soo gashay. Istaag, maxaa la dhahaa?
Maxaan sameynaa marka?
Afku kala hayade. Waryaa, adaan kula hadlayaa, ila hadal. Nabixi, nabixi, labiso, labiso.
Haye, adna isdiyaari, haye.
Waa diyaar aan labiso.
Haye, nabad.
Maanta lama kala baxayo, naagta waa loo tagaa maahane.
Haye.
Xisaabta ku bishaaraysa gurigana si fadhine.
Sooma quraacaneen?
May, ma quraacana, markaan soo laabana quraacanayna.
Haye, isdiyaari.
Soo soco.
Haye, isdiyaari. Haye, waa soo kacayaa, qurxay, nabad.
Waxaan u malaynaa in la yidhaahdo nin bidaar laa meesha fadhi jiray ee qofka maxaa ku dhacay?
أعوذ بالله من الشيطان.
Faadimo, maanta cuntadii waaba karinaysaa. Waxaas laa Faadimo hadday masayrto, cunto iyo kijo iyo waxaas midna ma geli doontee.
Yaa.
Waxaas laa Faadimo hadday masayrto, cunto iyo shaqadaasi badaha.
Gaaskan uu kugu dhegin, ka wareeg.
Ma waa caadi, iima dhawe.
Dhagayso. Horta aniga naag maseerta waa ka weyna. Inay idhaahdo waa maseertana qaladaa u arkaa.
Ama stiil ku dhimanaysa, Faadimo.
Naag aniga iga fariidsan oo iga fiican ma jirto. Mideeda labaadna, ninkan ma uso guursanin gabar yar oo 15 jir oo aan ka masayri karo, curdunahoo istirtiraysa. Wuxuu guursaday maamo ay ka dhamaatay.
Sax.
Oo ayadoo meel ay ku nasato u baahan. Ma fahante? Mar kastana ogow inaa ahay qofta lagu soo hirinayo oo codkeedu shaqeeyo oo hadalkeedu shaqeeyo oo waxay tiri lagu dhaqmaayo. Macnaheeda ma aha hadduu Axmed uu naa guursaday inuu aniga neceb yahay. Nin walba naagtiisa isagoo jecel uu naa guursadaa. Ma fahante? Rag iyo damacna waa laisku abuuray. Marka adiga hadda waraan ku rabaa. Waxaa leeyahay afkii sheegto ma dhaafto. Afkii sheegto Ma dhaafto.
Ma dhaafto.
Adi ma ii sheegno naagta? Hadda waa iwaday marka.
Horta Faadimo, isdeji.
May, waa iwaday, isdeji wax leeyahay ma jirto.
I dhegeyso.
Dhagayso, dhagayso, Amiiro, yaana isku dhicin. Anoo nabadeeda ku jiro oo gurigayga joogo ma ii timid? Ma ii tiri ninka naag buu qabaa? Anaa la iigay ma tiri? Hadda gurigeeda geyna.
Faadima, mid kuu sheego horta. Haddana hadda naagti kuu geeyo, anigoo ku oga Faadimaad dagaal ma joojinaysa, naagta ku boodaysaa. Ma garat?
Waa ku boodaan, weli waa cunaa.
Waxaa ka fiican inta aniga ku wadi lahaa, asaga inuu iwad tiraahid baa kaaga fiican. Ma garatay? Asaga maaragtay wad ku dheh oo igee ku dheh, ilaa hadda naagti waa cadda, wuxuu qarsan kara ma aha. Naagta waa cadda.
Adiga laakiin 10 wajiyaad leedahay. Ani markaad ii sheegto asagoo ku yimi, maxaad u dhiibatay naagta waad qabtaa ood ugu caddayn weysa markaa ka baqaysid? Wala Faadima waa i ceebaysay. Ninkaa warka weydiis, waa la weydiinaa warka. Aniga saasaa u ah, intaasa caloosha leegta xaamilaa ma dhalin, dhalooweynka wuu sug waay, markaasuu naa guursaday.
Faadimo, i dhegeyso. Nin maanta adoo xaamilo ah naag kaa guursaday, horta faa'iidihii khayr midna kuuba soo wado. Ma garat? Midda kale, kaaga daranka, naag toddoba ilmood wadata Ayuu guri u iibiyey adigii ilmaha la watay ee waxaan ku meel walba kala soo jabay ee waxaan ku uri nolosha qaraar iyo macaan ba la soo dhadhamiyey. Kuu qori waayna guri abaalmarin kaaga dhigo, weliba magacaaga ku qoro.
Adiga laftirkaaga qaatirad kaa tahay, nin aad ogtahay inuu waxaas dhan sameeyey wayga u daba socota, maxay tahay odaga daba habhableeda?
Dhegeyso, anigu ninkaaga adaa meel qaldan, aniga meel qaldanaad iga fahantay. Anu naagta nin naag qaba kuusoo ogaatay baan ahay, naagta kuusoo sheegtay baan ahay.
Yaa kuu geeyey? Okay, goormaad israacdeen? Haddaadan waxba isla ogeyn, maxaa ku daba dhigay?
Aniga wuxuu ugu dhahay keen waa soo laabananaa amiire, xaafad halkan aan kasoo laabananaa oo faamiliga qaraabada ah. Haye, waa raaca. Ana maxaa ku diiday? Walaalkii waa saa guriga keena shalay.
Amiiray, waxaa midi
Midda labaad, adiga Faaduma, aniga intaad aniga difaaca iga jirtaa maogta, waxaa isleedahay lagaa dareemi. Anu walaashaa baana wax xumaanana kuma qabo, wax xumaanana uma arkin lagula guursaday. Ee ninka hadda daba qabashley oo dhow yahay iska qabo. Faaduma, maxaa kugu dhacay? Anigaad aragtaa indhaha aniga yahay ma aragtibe. Ninku naa guursaday iyo badahaas anaa igu masayrsan dee Faaduma masayrka.
Maxaan kaaga masar, Amiir? Haydheen aaga masarsa yaa midi rooda kaa gelin aniga qoslay kaaga caddaabo.
Faaduma, dhegeyso, inta wallahi waaba kaa cabsanaya Faaduma. Maanta kadib inaa waxba kuu sheegin baaba go'aansaday. Cirka hadduu soo rigmo sababta qof weyn Qof weyn wax loo sheegi kara maba tiida.
Inaan kula heshiiye martaa. Maya, inaan kula heshiiye martaa. Axmed aduu kula sheekaysaa, kula socdaa, waa inaad xaaladiisa is ogaato.
Hadda maadaama iga sugaya, haddaa xaalad kuusoo sheegay anigii baad iga soo boodaysaa. Haye Amiira, waa daba socotaa. Haddaan daba sociyaa kuusoo sheegi lahaa naa qabo na arad meel dhiig dhiig dilaa, dhiig baa tahay, dhiig dhiig isku yeelo naagta hadduu ninku jecel yahay oo ku rabo. Kuusoo
Amiir hay cayn, Amiir hay cayn ani ilaa dhiga tahay dhig.
Wallahi iga daa mindida, iga leex, indhaha iga gelina. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa la qofka arbacada marba khamiis waxay xitaa.
Wallahi hey wad kuwad way ku socon marka maanta kadib ana maanta kadib afaarihiisa daba kaaga sheekeyn maayo, waa arki doontaa.
Saawinkii dhaaf. Maanta hadduusa asaga ii wadin, adaa ii wadaa.
Haddaadan hoosta ka qurmin maxay weydiin?
Maanta Maanta asaga ii wadin, ogow Amiir, beri adaa ii wadaa.
Soo gal.
Axmed.
Soo gal, soo gal.
Soo geli karaa? Wax gacanta i gubatay Axmed.
Alla Amiir, maxaa dhacay walaali?
Eh,
Qofkii waa leedmeeda.
Jiday ku jirtaa hoo.
Xala maanaa seexday.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa nagu dhacay? Ma xanuunsanaysa?
Miyaan xalay ba jiifsaday? Jirjirka miyaan dhiga maqli jir?
Maxaa dhacay? Ma xanuunsanaysa?
Waagi waa beri namaana markii muslimka Ilaahay sii seexanay, waxay ugu bilowd waa inaad i wado naagtii aad moodeysay ee boardingka kollejka ciyaalka lagu xareynayo toddobada haysatay, guriga u gaday oo gaabnayd oo madoobeyd.
Ii
Bismillah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
17 jeer bay kicisay xal.
Haye. Oo markaa waxaan ku weydiiyey, anigana hadda waxay igu leedahay Amiire waa inaad i wadaa oo naagta ii geysaa, ilow iyo ilow waa inaad i wadaaye. Hadda maxaa xal ah hadda? Waa Dee kijada cuntada ku karinaysaa, mindi way indhaha iga gelin gaarta.
Xaggay isku soo aragteen?
Anigu waaba cabsanaya hadda kadib.
Maadi mindi kuu qaaday? Hadda ka hor anna xalay oo dhan luudi bay bidaarta iiga haysay saas ya.
Hadda waaba cabsanaya anigu hadda kadib hadda qolkay igu soo gasho mindi caadi ii geliso saanta.
Dee waaba cabsi cabsi Oo aniga laftayda de badda adaa nagu kiciyey, maxaan samaynaa hadda?
Axdi kama xidhmee. Dee hadda
Bal ma iska inaad iska aamusta lahaan lahayd.
Badda hadda kacdaya, waxaa loo baahan yahay in la xaliyey.
Maxaan samaynaa hadda?
Hadda baddii kacdaya, hadda maxaan sameynaa? Waxa leh.
Maba u goynaa iyagoo dhan? Ani adigu daan kale magaalada ma ka galnaa?
Oo guri meel kale ma soo xabaysana?
Meel kale maba iska degnaaba.
Saasaa qurux badnaan lahayd, laakiin dee.
Ma aha, ma ogtahay, kasoo horjeedka badan iyo ma ogtahay yaa.
Ma saas samayn kari mayna hadde.
Toos ha seexan, ha fariisan, ha istaagin. Dee markaa nabad baa xaggana waa la iiga soo qayliyay, tanna waa tan waa qaylinaysaa. Dee waxaasoo Oo hee, waxaasoo dhan dee adaa noo cara weelayo, badoo dhan baad kicisay.
Labadiiba tarna tiina ma kacsanta. Anu taa hadda ma arkine.
Waxaas ka baxo, xaawali waa isnaqaan, intaan iska barno iska naqaan.
Hadda Axmed, anigu taas ma isnaqaan, ismanaan arkin, xagee isku arag?
Calaa kulli xaal, badda adaa kiciya, nakeen meelaha Ilaahay baa iska aaday, ayaduna haba wareertaba ya.
War waxaas shaqayn mayse, ila nin weyne mas-uulaa tahay reerihiisii mid kale waxaa la dhahay naagtana kala baxda.
Mas-uulka aan seexanayno saas loo gaawinayo muxuu yahay?
Inaga fur laba si labadooda fur, anaa naag kuu noqonaya.
Hadda halkaa ka bilaabat horta, balna mari bal horta. So ya so inaa geel jiriya maxay dhaheen markaan ceelka tagno oon geela shubayno, sidaa heesta jiibta saa isula heli lahayn horta aan tijaabino, soomay oran.
Ah, Axmed, adaa nin ragay wax.
Balse aan isula heli lahayn jiibta aan sii samayno. Alayaa,
Axmed, way dhegeysa.
Annagu miyaanan xoogaa bal horta sidaanu jacaylka iyo xaaladaha iyo isula heli lahayn soo inaan tijaabino maaha?
Axmed, anna waa ku jeclaa, adna wada jeceshay, waa ogahaye.
Ilaa sida kale waa iska
Dee waa lainagu dhex jiraa.
Deneer ma anoo waxba hayn baan dhexda ka saaraa. Baddii waa kicisay, waa ku afgartee. Yaa ina mari aan si fiican usoo tashanay.
Dawey.
Ayaguna markii cabaar i waawaayaan ayaga xasilaya.
Maya, anaa hadda xal kuu haya. Mid waxay tirahdaa, anaa wax ma kuu sheegaa? Gurigaaga dhaqo, haddii kale waa ku furayaa.
Naa waxaas xal oo dhan baan kusoo jeednay. Oo habeen hore bishaanba yaa seexday. Dadkaan hadal wax kuma fahmaane, indhahay wax ka fahmaan. 4 cisho halays waaye.
Hadda anigu ma diiday, waa ogolahay wax walba, anigu ku ogolahay wax walba. Hadda saantii qomyada ay soo gelinay.
Namar istayaal waa u goynayna intaan taraaraxyaan kasoo haraya, saan laguma jiri kara ilaa.
Seedi.
War niyahow.
Seedi, anigu maanta inaan kula hadlaan rabaa.
Aad iyo aad.
Weriga dhammaantiis maanta labadeenu ama sida raggii baa isku fahminayo, odayaal waaweyn camal, ama meeshaas waa lagu kala kacayaa, ceeb baa ka dhacaysa.
Ama sidii raggii baan ugu kala kacaynaa.
Ama sidii raggii baa ugu kala kacaynaa.
Waa raganimo, ma dhaafto.
Ma dhaafto.
Waa gar.
Waxaa ku yidhi horta aniga waa taa adinku dhowta guriga iga soo celisay, saas ay tahayna dee horaan ku socdo nin dhalinyaraayo waxaa ahayd dee ismeel marin karaa camal maanta oo dee hoos kuma soo fadhiisanayo. Ee gabadhan xaamilada ah oo aan naga haysid dhiigkar ha nooga kicin gabadha ama niyow sidii hore usoo goorsatay oo dee ninka baariga ugu ahayd ugu uhaw oo ashraa ugu furfurnayd. Mideeda kale maanta waxaa uu maqlaba mid kalaaba ka daba keentaba gabadha xaamilada ahayd.
Niyo horta aan lagu waran hadalkaagu waa i dhacay, si fiican baan u garta. Soomaalidu waxay ku mahmahday qof la toobayo in la tiifi wuu og yahay.
Sax ah.
Waxoo dhan waa fahamsana. Sheekadan dhowr wax baan u kala qaadaynaa. Horta niyahow, anigaga waxaa tahay walaalkii baa tahay, seedigii baa tahay, ubadkayga abtigood baa tahay.
Maya, Seedigaa ma ihii wad.
Si fiican i dhegeyso.
Haye.
Dumarku waa iska dhib badan yihiin. Kolley waad gaari doontaa, waa is arki doontaan adiga xaawaleey. Waxaa la horta xoogaa iska waabi, baraankii yar bay ahayd. Waxa filin aan jirin baa u jilahay balaayaan yaa ma ogiya. Gurigan waa lagaa jecel yahay, waa gurigaagii, awlaaddu waa awlaadaadii, kuwa la sugahay waa awlaadaadii.
Seedi, hal su'aal. Gabadhu waa xaamilo, taasoo kale baraaga miyaa loo quuraa in la koolkooliyo maanta oo kale maahee? Hadduu ilmuhu kasoo dhaco hadda ama dhiigkar uu ku kaco, maxaa xala? Ila ilmaha ayuu caloosha kusii daaya, ilma baadiya ma wadee, wuxuuna waa xelaha.
Ina adeero, horta suuraha badanna waa soo ridaa ilmaha, suuraha badan. Warsootii dumarku ayagoo xaamilo ah iyo ayagoo umala suuqa aadayeen oo xoolaha raacayeen oo rarada samaynayeen oo dhiilaha tolayeen oo dhaaminayeen oo qaarkood geela bulshayn jireen maaha.
Maya, tan
Waa maxay dadkan la soo sicinahayo oo laleeyahay?
Ade tan dumarkaa taqaani maaha, koolkooli maaha, wax kale male, mana mudna. Teeda kale naagaa ka daba keentaa layidhi, toddoba ciyaala wadata.
Horta sheekaan kuu sheegay, waad iga dhexgelaysaa. No, horta annagaa isla raga, aniga adigaa isku dana, isku aragtiya, colku isku si nugu yahayo, biyuhu isku meel noo joogaan. Dumarka xaqooda waa la ilaaliyaa, lamana soo sociyo. Gabadhan waa joogi weyne. Gabadha waxaa la rabaa xuquuq ay leedahay, hadday maqan tahay waa loo diriraa ya, laakiin qof kale xuquuqdiis iyo xornimadiisa inay maamusho ma aha. Markay joogi weyday, joogi weyday baan mid ka daba keena, mid aysa ogeynna waa jirtaa.
Oo kaloo
Adiga war adiga sheeko fiican baan ku haya.
Oo sheekada ii dambaysa ma labaa ka dambaysa? Mid og tahay, midna is ogeyn.
Waxaan ku iri nabad baa lagu raadiyaa moogta.
Maya, hadalka ha ii meermeerine. Waa adeero, waa seed, waa banaanka ay soo dhigtay. Hadalka ha ii meermeerine. Gabadha walaashay oo boqoradda ay labaa ka daba keenta xaamilada ahede, haddaa ku warqadeeda baan u fadhiyaa. Wax kaloo mara ma jidho.
Niyo Sheeko ka fiican baaban kuu haya.
Mid ka fiican ma jidheen.
Gabadhaa xuquuqdeeda waa igala hadli kartaa. Tan anaa xaq u leh inaan guursado, inaan iska dayo, taas xornimadayda wey. Midda kale, waxaas wax ka fiican baan kuu haya. Niyo guurso, aan kuu aroosiyo, qarashka anaa bixinaya, naagaha dhibkoodana ila arag. Gabdhuhuna giilaaboy waxa la dhahaa way isu soo oohiyaan. Hebelow inuu iga daba keenay ma ogtaa? Gabadha hadday ku dhahdo waa lay dilay, hadday ku dhahdo layma biilo oo hoy ma haysto oo masruuf ma haysto oo marsho ma haysto, hadday ku dhahdo, waxaa la dhahaa qofka xuquuqdeeday leedahay, ka gabadha ha iga cayaarin.
Warkii u fiicnaa aan ku hayaa. Haddaa ku dhaho warqadii waxaan ma rabo guur ya guurkayga maxaa kaa galay? Gar laba ninka ma qoslisee, waxa warqadda ahayn ma fadhiyo.
Meeshaan garba ma taal.
Axmed, mudane, ii waran hee.
Fiican adeer.
Maasha Allah.
Oo ku raadihayniyo.
Alma raadinaysa?
Haa.
Hay, sheeka haysanaa, waxay ii fadhiisa.
Hay, diyaar, waa ku sugaa.
Seedi seedi, insha Allah waa adoo warqadii waday oo iyo annagoo isku imaanay. Anugu warqadii waxaan kaama sugayo.
Warqadee?
Tii Faadumo.
War waxaas Faaduma maba ogolayeysa adiga ku dili.
Adugu calaa kulli xaal.
Inta u tagto waxaa ku dhahdaa.
Naagta saddexaadna hadda u sheegayaa, ama ilmuhu ha ka soo dhaco ama iska soo dhicin, kii u sheegaa ah naagaha qaranaysid.
Horta intay dhalaysaa u sheegi, laakiin waxaa ku dhahdaa warqaddii ma kuu soo qaadan, bal soo weydii.
Warqadda waxaaba ka daranba arrintan markay maqasho ayadoo ogolaanayso xaggaa kugu dhegaysa. Sharaftaada aan u ilaalinayaa.
Haye, seedige waa wiil ah. Wareeye, kaale.